Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, raggii yirina iyaga oo og waxa ay sheegayeen inaan waxba ka jirin aan u sheego, Dhulbahante iyo Hartina ay og yihiin. Haddaanu nahay SSC ama Dhulbahante ama Harti, dagaalkii Dhuuma Badane ee 25-kii Ogos dhacay, dagaal ka dambeeya oo duulaana oo xere Isaaq aanu ku qaadnay haba yaraatee ma jiro. Intaa waxaa dagaalku ka socday oo weerarku ka socday waxay ahayn beesha Isaaq, ama maamul ha ahaadeen ama qabaayil iyo ciidan beeleed ha noqdeen. Dagaalkii Buqdharkayn iyagaa soo bilaabay, ciidan bay soo direen, rag baa waxaa lagu laayay Yeele, saasay ku bilaabeen. Kii Meygaagle iyagaa soo bilaabay oo soo weeraray oo Meygaagle soo weeraray. Kii Boodley oo soon Ceerigaaba ahayd, kii Ceerigaabo gudaheeda oo haddeer ahaa, iyagaa suuqa dad ku laayay oo sababtaa iyo fitmadaas sabab u ahaa. Dagaalkii Doraato, Harti iyo Saaq ama Dhulbaanta iyo Saaq hal baadiya baan ku kala dhex qarsoomi karin. Dagaal miisaankaa leh oo intaasoo qof laga yaabo inay ku dhimatay oo abaabulkiisa iyo qorshihiisa le cid ka been sheegi karta, cid qarin kartaa ma jirto. Waxaa laga soo abaabulay xero Isaaq, waxaa laga soo abaabulay xero Habar Jeclo, waxaa lagu soo abaabulay talo, waxaana la geliyey wakhti fara badan. Annaguna waynu ogeyn, iyaguna way ogaayeen, ummadda Soomaaliyada Ilaahayna waa ogyahay. Dhacdada intaa leeg in naloo xambaariyo oo been laga sheego ma qaadanano. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynanaa oo markhaati leh, dagaalkii bishii sideedaad ee Dhuuma Badana dagaal ka dambeeyo annagu aanu qaadnay inuusan jirin. Inta xaalka iyagu difaac ahaa bolosiga iyo qorshaha iyaguna uusan ahayn ummad Soomaaliyeed oo haddeer aanu wax kasta aanu ku kala qorqaadnay, aanu kala qorqaadnay oo aan siyaasadi iskaga kaaya jirin oo degaan iskaga kaaya jirin, inaanu weerar ku qaadno bahalnimo ah. Arrintaasi arrin annaga bolosi noo ah maaha. Isaaq iyo Harti waxaa ka dhaxaysa wax deegaana degmada Ceerigaabo gudaheeda. Degmada Ceerigaabo waxaanu uga maqannahay oo systemkayagu uga maqan yahay, shacabkayagii wuu degan yahay, waa tudhaale aanu u turanno, ka turanno dadka joogaa maslaxad iyo reer walba gurigiisa inuu aaminsado oo aaminsanaado oo aan lagu kala qaxin. Tii aanu haddeer xeerinaynay oo ciidanka iyaga uga hortaagnayn oo 2024-ka guryaha iyaga maleeshiya kale ay ku cashuurto, annagoo wax badan xeerinayna ay dhacasayna, waxaan filayaa in ay haddii badankeeda iyagu ay beerdareeyeen oo intaa ka badan aan laga sii maqnaan karayn. Waxaan rabaa marka maanta ka hadlayaa 83-kii baa magaalada Buuhoodle waxaa la dabcayn haye lagaga soo duulo, jamhaddii SNM kaga soo duusho. Dagaalkaasi dagaal miisaankiisa le SNM qalanqaabinaysay bay ahayd. Xagga kana waa looga diyaargaroobay, muddaa la isu fadhiyey, wadahadalkii baa suuroobi waayey. Dabadeedna dagaalkii baa dhacay. Xagga Buuhoodle dagaalka waxaa hogaaminayay Aadan Carab Yuusuf, nin weynoo taariikh badan lena wuu ahaa. Dagaalkaas goor aroora baa waxaa la galay meesha la Haya, waa lagu kala qor qaaday. Caadadu say ahayd waagii hore, marka dagaalka noocaas oo kale dhaca, ninka laga guulaystaana wuu aamusi jiray, ka guulaystaana wuu gebi jiray. Waa dhaqan Soomaaliyeed oo caana. Aadan Carab isagoo qolada Habar Jeclo oo weliba reer Daarxiidna la ahaa, nin weyna ahaa, tudhaale badanna samaynayey, ma uusan gabiyin. Laakiinse markuu wiig joogay baa waxaa loo keenay cashlado dagaalkii lagaga been sheegayo. Arrintii buu aad uga xumaaday, deedna gabay buu mariyey. Wuxuu codkiisuu bogtaa aar hadduu coodi loogsado habeenkuu cashada fiican, cashada deeqda helo, camalhigoodkiisa cartanka iyo jibaadka wuxuu cunay ogaataa. Colkoo duulan maantii haddii lay caleen saaray, colkoo duulan maantii haddii lay caleen saaray, waxba nabadda lama caabudo ceebta maylaash waa lagu casilin baan isiri caanna waa tahaye. Waxba nabadda lama caabudo ceebta ma ilaashay. In cadaalad sheekadu tagto baan kaa codsanaya, kelmaddaasaan uga jeeday.
In cadaalad sheekadu tagtaan kaa codsanaya. Waxaan ka codsanayaa maanta qolada Isaaq horena weynu isu lee jir hadeertana anigu saaka nabadna ka hadli maayo, colaadna ka hadli maaye. Waxaan jeclahay inaan taariikhda iyo dhacdooyinka aan laga been sheegin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego maalintii maleeshiyada Laascanood laga saaray, iyadoo dhulkan dhibta ka dhacda loog yahay, iyadoo 5000 oo ciidana oo motoraysida oo subaxaa meesha ay rabaan gaari kara ay jiraan, waxaa laysku hortaagay guumays. Waxaa la celiyey cadadoodii, waxaa la celiyey cududoodii, waxaa la celiyey ficilkoodii, waxaa la celiyey rabitaankoodii ay rabeen inay aargoostaan. Annagaana celinay. Waxaanu doonnay in laga wada hadlo, maadaama Isaaq iyo Dhulbahanti ay xad dheer oo ilaa Etoobiya ilaa Ceerigaabo xod ka leeyihiin, dagaalkiina lagu kala qor qaaday sida bini aadamka in loo noolaado oo diris la ahaado. Waxaanu conference iyo suun isu soo gallay in 20 jeer ka badan haddaanu nahay dhaqanka SSC, culimada iyo maamulka iyo dhigga yaga xaggaasa. Waxaa hadalkayagu ahaa, go'aankayaguna ahaa, Isaaq in dalkiisu deeqo, annaguna aanaanu socon. Wixii kale oo markii haddii baydankeedii nabarridu bugsoodaan lagaga wada hadli karo laga wada hadlo, oo aan ahayn siyaasad cid isku matalayso, taasi ma jirtee. Sidii waddanka haddii baydankeli ama laysugu furi lahaa ama miyiga loo wada daaqi lahaa ama loo wada ganacsan lahaaye, siyaasadda baa cid isugu noqonaysaa oo laysku matalaya ama layskaga been abuuranayaa ma jirto. Waxaanu wada hadalnay dhaqankii shalayto hadlayey ee Habar Jeclo oo aan qof ka maqnayn, oo aan conference ka wada hadalnay innagoo isimada ah. Waxaanu soo jeedinay, maadaama maleeshiyada aanu gurahaysa reebi badan ay geysatay, aanaana rabin inaanu soo dabagallo xagga aan hanjabaad badan iyo gurmad fara badan iyo qaylo fara badan ka jirto, cadowgaasi inuusan soo dhex marin oo halkaa aan laga soo duulin. Raggii shalay hadlayey nabad baanu weynay ku jawaabayay waxay noogu jawaabeen 18-ka gobol oo Soomaaliya baa idinsoo dhex mari jiray xilligii dowladdii Siyaad Barre. Marka in nala soo dhex maro waa iska hawl caadiya. Arrintaa ma dhibsan, qofkuna rayigiisa xor buu leeyahay. Laakiinse waxaa nasiib darraa ninkii shalay maalintaa waxaa ku hadlayee nagula hadlayee markhaatiga nool uu joogo inuu shalay ku hadlo nabad baan waayey. Waxa la yidhi qofka ereyga duwa adduunka aakhira shahaadada laga duwaa. Waxaanu isugu nimi shirar dambe oo suuna. Mar walba oraahdayada iyo hadalka iyagu wuxuu ahaa waraynu halkeennaa kala joogno. Qolada Habar Jeclo dhaqankoodu isagaa filayo inuu dhan yahay, ganacsato iyo culimiyo garboodna ku jira, waxay nagu yidhaahdeen mar nabadda aynu xidhno. Hadalkoodii wuxuu ahaa oo baaq nabadeed aan sii dayno. Annagu baaq nabadeedna ma sii dayn karro, dadka iyagana maanta nabad uma sheegi karo iyo maamulka iyaga. Sidaa macnaheedu waxa weeye waxaanu ku soconnaa yoocadii iyo Garowe dusheedii iyo xadkii labada gaal ay kala samaysteen. Waxaa nasiib darro ah raggii inta aan wada hadlaynay inay shalay daraatu yidhahdaan dagaalka waana laku soo qaada. Haddaanu annagu dagaalka soo qaadno, 99-kiibaa meesha la Kismaayo iska hawl badneed baa waxaa ku dagaalamay laba qolo, qolo Hartiya iyo qolo la Isbahaysiga Dooxada Jubba oo Daarood iyo Hawiye isku jira. Dabeedna qoladii Isbahaysiga Dooxada Jubba waxay yidhaahdeen Cabdullaahi Yuusuf oo Garowe jooga isagaa dagaalka ugu soo duulay oo maamulaya, dagaalkaan war kama hayn. Cabdullaahi Yusuf beentii buu qaaday, waayo wuxuu yidhi anigu dagaal kuma jirin, laakiin haddaan ku jiro sidaa ma noqdeen. Haddaanu dagaalka shalaytu soo qaadno sidaa ma noocaa ma usan ekaadeen. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan arkayay qoladii Garxajis oo shaadhadh sawirro kale gashanaysa oo le dagaalkaanu soo gelayna. Waxaan filaya hadalkaas wuxuu fiicnaan lahaa idinku aan maxaabiistiinnii lahayn oo dhaawiciinnii lahayn oo halkan ku dhiman oo dagaalka ku jirin oo buddhige aydinka ahayn Inaad message-kaa aad marisaan hawada, saasay sax ku ahaan lahayd. Laakiinse intaba idinkoo ah oo maxaabiistiinni maanta xidhanta oo dhaawiciinni iyo dhimashadiinni aynu ognahay oo aad lambar one ka ahaydeen oo iska daa reer Sheekh Isxaaqe dagaalka aad u soo kaxaysateen Soomaali kale iyo dad kale oo ajnabiya, message-kaa maanta inaad hawada marisaan, waxaan filayaa qolada Hawiye iyo Raxan Weyn baad ugu tala gasheen, annaga nooguma idin talagelin, waana ka xumahay. Waxaan rabaa inaanu caddayno, ummadda Soomaaliyeed u caddayno maanta inaanu anagu garanayno waxaan Isaaq garanayn, inaanu fahmayno waxaan Isaaq fahmayn, inaanu xeerinayno waxaan Isaaq xeerinayn. Waxaasi maxay yihiin? Waxaanu nahay dad yaroo Soomaali ahoo Geeska Afrika ku wada nool oo ehela. Waxaana deeqda nabad iyo deganaansho iyo nin walba gurigiisa qaabka uu maamuli lahaa inuu ka fikiro, wixii naga dhexayn karaana ay naga dhexeeyaan oo ah Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed la wada leeyahay haddayba jirto. Waxaa la dhaafay waqtigii caalamkana beenta laga iibina jiray, innaguna aynu beenta isu sheegi jiray, annaguna aanu kala daadsanayn oo laga yaabay rag badan inay idinkula socdeen waxyaalaha noocaas. Waxaa wanaagsan qofku inuu dib u xisaabtamo. Kelmaddaa Raawi oran jiray waxaa ka mid waxay ahayd: waxaa geed lala tagaa ninkaa tahay hadal la geda, inaad ka garowdid qalad gubbay caadadeeda tahay. Waxaan godobtiisu hadhin garaadleedu ogyahay qof qofkaaga masuugay gole. Waxaa aad ceeb u ah in miidiyaha la iskaga been abuurto. Nin guurtiyaa wuxuu yidhi, isagoo ujeeddo u jeeda, wuxuu raggu xayd ma leeyahay. Markaasaa dadkii la yaabo, maxaad naga weydiinaysaa taa? Waa ogtay inuusan raggu xayd helin. Wuxuu yidhi wuu leeyahay oo waa beenta. Ninku hadduu been sheego, nin xayd hele buu ka dhigan yahay. Waxaa aad u nasiib darro ah dhacdada dagaalka ah ee indhala'aanta ah ee intaasoo goobooda aan sheegaye ee tii shalay to ka dhacday, Doraato ka dhacday, Hawd ka dhacdaya, raggii dhiggayaga ahaa ee intaasoo bilood aanu nabadda ka wada hadlaynay ee markii ugu dambaysay yidhi dadkayaga iyo dowladdayada midna nabadda uma sheegi karo oo waa nala qabsanayaa, ee shalay Doraato dagaalkii nooca ahaa soo abaabulay, intaasuu ka horreysay soo qaaday, inay maanta annaga nagaga been abuurtaan miidiya oo yidhahdaan dagaalka xaggaasaa laga soo qaaday. Waxaan rabaa Soomaali inaan sheego dagaalka waxa soo noqnoqonaya waxa sababta waa Isaaq wuxuu doonayaa ciidankiisa iyo calan uu leeyahay inuu geeyo Garowga dushiisa iyo cada meesha la yidhahdo Harti dhexdiisa. Arrintaasina waxaan filaya qolol baanta inta qof ka nool yahay inayn suuroobeyn. Arrin saxana maaha. Arrinta dagaal ku imaanayaana waa taa. Taana waxaa la gaari doonaa qolada Isaaq xilli ay run isaga sheegaan. Hadda weli run isagama sheegin. Wayna ka fogtahay arrintu Balli iyo Meygaagle iyo haddii eebeydankee Ceerigaabo iyo haddii eebeydankee Buqdharkeyn iyo meelahaas. Waxa weeye Isaaq waxay ku doonayaan aqoonsi iyo dowladnimo iyo calan iyo cudud degaan ayan xaq u lahayn. Arrinta deegaanka markaan qodobka ilaado kusoo gebagabeeyo, Ingiriisku markii uu waddanka joogay oo dowladdii Daraawiisheed ay jabtay, Dhulbaanta iyo Isaaq xad buu u kala sameeyey. Xadkaasna cid kasta way ogta, waa Lebi Gaatama. Ingiriisku degmuu Laascaanood siiyey, xadka degmadaas xukuntaana wuxuu ahaa Lebi Gaatama. Markay dowladdii kacaanku timi oo gobol ay Laascaanood qaatay, waxba lagama bedelinoo maanta waa xadkeedu waa Lebi Gaatama Laascaanood, iyadoo gobolka Soola. Isaaq iyo Dhulbahanti xadkaasay lahaayeen. Xadka Garowe dushiisa ah waxaa lahaa laba gaal baa wax ku kala ceshan jiray oo dhib Soomaaliya u timi oo laga mid haddii eebeydankay gumaysan la iska kiciye, mid Isaaq u taalla iyo mid reero Soomaaliyeed lagu kala xadiimi jiray. Labada gaal baa wax ku kala ceshan jiray, laakiin xadka Dhulbaanta iyo Isaaq wuxuu ahaa Lebi Gaatama. Nin baa la yidhi baa laba nin oo isuseediya ayaa mid xoogaa laga fiicnaa ka gabadha qaba, gabadh qaayana wuu ka qabay. Maalinta buu sabeenoo qabsaday ninkuu gabadha ka qabay. Dabeedna waxay ninkan sabeen buu kaas wuxuu nin anigu sabeenta haddii igumana aragtaan mana hayo, laakiinse ninkaa sabeenta ii sheeganaya ogaada geeyo shaal xariir la yahdaa igaga maqan. Deegaanka intaa leegoo naga maqan awood uma waayin oo garasho uma waayin oo ma gaari kari waayin.
Laakiinse maanta caqligaygu wuxuu na tusayaa reer kasta meeshuu degan yahay Soomaali wax fara badan bay dhibaato iyo haddii Eebba idankeeda leeyahay dagaal ku jirtay inuu iimaansado. Ma garanaysaa? Waxaan odhan lahaa oo maanta miidiyaha ka caddaynaya, haddaanu nahay ama ACC ama Harte ama haddii Eebba Dhulbahante kuu doonaba ha noqdee, inaanaan ka fekerin oo ay meelo wanaagsanayn oo aanaan u socon meel aanaan maanta joogin, marka laga reebo magaalada Ceerigaabo gudaheeda oo ayan suurtagal ahayn waqti fara badan inaanu ka sii maqnaano, maadaama dadkaan islahayn caqligoodu caqligaa ku soo duxaya oo koonahooday maamulanayaan ay maanta leeyihiin haddii Eebba idankeeda leeyahay dagaal baanu soo gelaynaa, si gooray ka maqnaayaan aanaan garanayn. Taana aanu xaq u leenahay inaanaan meel kale aanaan haddeer ku socon una aadin. Waxaan jeclahay qolada Isaaq hadalkan faraha badan. Waxaan u arkayay hadalkii waagii dhowto qolada Habar Jecloo shirtay oo sidii nabad looga sugayey ba hadalkeedii maray Burco ku shireen waxay soo saareen garala waayo. Nin maaqaan Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa baa la weydiiyey, markaas war hadalkaasi muxuu ahaa? Markaasuu yidhi waa washaaqood. War hadalka faraha badan ee hanjabaada iyo been abuurka iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay dowdhaafka ah, hadalkaasi maslaxad dhexdeena ka samayn maayo. Cod dheer baynu leenahay, dad islaama baynu nahay, dad haddii ay debenka leeyahay wixii wuxuu yimid waxaad ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan, waxaynu wanaag ku kala weyno xumaan ku kala heli mayno. Ku raadi kartaanba aad xaq u leeyahay, laakiinse reer guryahooda intaad ku soo duushaan oo weliba yoolkiinu uu ka fog yahay meelaha aad soo weeraraysaan oo ay tahay yoocada, inaad misla biiriyaha been nooga sheegtaan suuragal ma noqonayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya, wabillahi towfiiq.